اللهم المستعان، اللهم المستعان، اللهم المستعان على ما يصفون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة وعباد الله. Malahay waan idin odhan jira hadda mararka qaarqaar. Maanta waxaan caawa waxaan yar wax ka odhanayaa jeegaantu. Jeegaan waa maxay? Hadmayse bilaabantay? Jeegaantu waa xabuush Amxaarada Habar Jeclo iyo Afdheer Sacad Muuse. Hadmayse bilaabantay? Waxay bilaabantay wakhtigii SNM. Raggii burburiyey baan ka mid ahaa oo walaahi oo bilaaye wakhtigii SNM ina Kaahin iyo ina Askar ayaa anigu ciidanka waxaan ka mid ahaa SNM-ta War Cimraan deganayda koobaad oo gaadhi tigninkaa ugu qora. Markaase iyagoo Land Cruiser wata indha joonisla oo naaf artaa noogu yimaadeen ina Askar iyo ina Kaahin War Cimraan, annagoo sideedaad iyo labaad oo Habar Yoonisa dhowr sano isu gurman oo dhibaato nala dhex dhigay. Mid xun oo garac ahaa oo loodhan jiray Hebel Bidaar, immigrationka Soomaaliya haysan jiray, uu dhibaatana dhex dhigay. Deetana waxay doonayeen afaraad iyo koowaad oo aan isuba dhoweyn inay isku xidhaan. Dabeetana aniga iyo niman kale oo Habar Jeclaa ayaa gaadhigii ina Kaahin iyo ka qaadnay iyo ina Askar, ina Miraan ula tagnay iyo Ceerigaabo beeyo dhaadheer meer layidhaahaa. Markaan maraynano qafiskii ka jarray oo qoriba saaranay. Dabeetana ina Miraan xoogay la soo joognay, waanu ka soo noqon. Iyagiina ina Askar iyo ina Kaahina dee ina waa la burburiyey, waxay wadeen baa laga diiday. Waxay kaxaysteen gaadhi garaabiya oo dhuun biya saaranta. Gaashaha markii marayn baa niman labaad la yidhaahdo, ciidan labaad la yidhahdo Habar Yoonis ka qaadeen gaadhigii oo labaad la tageen. Dabeetana aniga iyo waanu soo noqonnay, koowaad baanu ku soo noqonnay. Waxaa la gaadhigii waxaa ka qaaday labaad, raggii raacay baan ahaayey labaad tegey. Labaad oo aanan isu gudban dhowr sano. Labaad baa markiiba si wanaagsan intay noo macsuumiin bay dhahayn gaadhiga nimankuun baanu ka qaadaynay, dee idinkamaan qaadin oo ka gaadhigiini intayna macsuumeen habeenkii gaadhigii baanu soo kaxaysan. Sideedaad iyo labaad oo Habar Yoonisaanu soo marray oo nidhi nimankan waxaase wadaan inaanu isu gurmano. Halkii baa gurmadkii ka bilaabmay, halkii baanu wada socodkaygii annaga koobaad iyo sideedaad iyo labaad ka wada socday. Jeegaantiina ku burburtay. Jeegaantan iminka la sheegayo waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadalkan ku hadlay berigaasuu bilaab idinma dhammayn kare. Mar maalin bayn baan ka sheegay. Jeegaantu waxay ka sii bilaabantay markii Caynaba la qabsaday. Ciidanka iyaga koowaad baa Caynaba galay, Habar Yunisna waxay gashay iyo sideedaad iyo labaadna jidgooyadii Burciya Hargeysa ka iman jirtay. Annagu deed waa tuulo yaroona Caynaba oo markiiba ciidanka waa ku leefna, wixii hub yaallay baanu raray. Habar Yunistiina dee waa ku dhugooday meesha inkastay difaaceen jidgooyadii. Hubkii laga aan ka guranay Caynaba ina Mare yidhi, "Waar Saleeman Bidaaro, dee uu nasiib barhkaygii." Markaasuu yidhi caruur niman maya, wuxuu yidhi niman cadcad boqolayaal baa igaga dhintay buu yidhi. Hadda cidba nagamay dhiman. Hubkiina wuu u diiday ina Mire. Halkaasuu ku kala go'ay isu gurmadkaygu sideedaad iyo koobaad. Koowaad baan anugu ahaa ciidanka Habar Jeclo Xabaashida, waa Xabaashida, waa Maxaare. Maalintaasaanu baabiin. Imakaan maqlay waxaa soo laabtay jeegaantii oo maxay isla gaadhayaan? Waa afqarmuun bay wadaane hooyadiin futada ka was. Wasalaama salaama wasalaamu calaykum. Ma cadcadiy mar kaleaan idinka sheekay.